Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xafsa Muuse Nuux. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtigay kuu tahayba wanaagsan. I am not perfect, you're not perfect. I'm not perfect, you're not perfect, we're not perfect, nobody's perfect. Adigu ma tihid 100%, aniguna miihi 100%, sheekhayna wacdinayaana maaha 100%. All human being, all humankind are not perfect like 100%. Dadka oo dhanna ma ahan 100%. Haddaad tahay adiga qofka i daawanaya ee muslimka ee Soomaaliga, waxaan ku leeyahay, waa anigoo ah Xafsa Muuse Nuux, waxaan ku leeyahay, waxaan ku jirtaa bishii cibaadada ee Ramadaan. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay uu dhahay bishii uu soo dejiyey Ramadaanku waa bishii Ilaahay uu qur-aanka soo dejiyey. Waa shahru lmaqfira waraxma. Waxaan rabaa naftayda oo ugu horeyso iyo adiga oo aan jecelahay oo qofka aan isku afkanahay, isku diintanahay oo Soomaaliga ah, waxaan naftayda iyo naftaadaba u sheegayaa bishan dadkii shalay bishii ee Ramadaankii hore inala soomay, waxaa laga yaabaa Ramadaankan inayna inala soomin. Aan ka faa'iideysano bishan Ramadaanka, aan uga faa'iideysano sadaqo, soo salaad, soon, Ilaahay oo aan dembi dhaaf weydiisano. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay xaaskiisii Caaisha, umuna Caaisha radiallahu canha, wuxuu ku dhahay ducadan badi waqtiga Ramadaanka, sujuudda ducadan ku badi: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, waxaa tahay mid cafis badan, adiga addoommada cafiya ee Ilaahayow, allaahuma inaka cafuwun, Ilaah waxaa tahay cafis badane, tuxibu alcafwa, waxaad jeceshahay cafiska, facfu canii, Ilaahow cafi. Waxaad og tahay adiga i daawanaya, aniga kula hadlayaba, maalinta Ilaahay subxaana watacaala hortiisa aan tagno ee qiyaamaha, Ilaahay subxaana watacaala waxaa jira laba siyaalood baa jirta. Waxaa jirta inuu Ilaahay subxaana watacaala qofka inuu intuu Ilaahay xijaabkiisa, xijaab Ilaahay intuu u dhigo, inuu Ilaahay subxaana watacaala dunuubtii iyo wixii uu galay oo dhan inta la dhaho waxaanaa gashay, kanaa gashay, kanaa samays, kanaa samays, laakiin anaa ku cafiyey. Inuu Allah subxaana watacaala dhaho dembigaanaa gashay, kan dembiyadii aa gashay oo dhan inta laguu sheego oo Ilaahay ku xasuusiyo, inuu ku dhaho haddana inii kafuuru raxiim, anigaa ku cafiyey. Waxaa kaloo jirta in Ilaahay subxaana watacaala ducadan hadda Nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu ku dhahay umuna Caaisha ku duceyso oo allaahuma inaka cafuwun tuxibu, allaahuma inaka cafuwun, Ilaah waxaa tahay mid cafis badana ah, allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, ducadaas uu Nabiga dhahay sal ly slam Caaisha ku duceyso, adiga haddaa ku ducaysatay, aniga haddaan ku ducaystay, adiga walaal daawanaya haddaa ku ducaysato, bal ka waran hadduu Ilaahay intuu dembigeeni dhaafo, markaynu Ilaahay hortagno aad hortagtid sida adigoo ilmo dhashay ah, mu dembi dhanba lahayn, warqadahaagii dhan nadiif yihiin. Allah subxaana watacaala so many ways ayuu raxmadiisa iyo mercygiisa Ilaahay inagu siiyey. Waxaa ka mid a taasaa ka mid a inuu Allah subxaana watacaala kuu dhaafo dunuubtaadii oo dhan, saqiiran wa kabiiran. Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, Rabbiyow, addoontaadaan ahay, dunuubteena noo dhaaf. Waxaan ku leeyahay adiga i daawanaya iyo naftaydaba, bisha Ramadaanka 10kii hore way tagtay, 10kii dhexaan hadda ku jirnaa, 10kii dambe barakada badnayd. Bisha Ramadaanka 10ka hore iyo 10ka dambe, 30kaa beri waa 30 beri oo laga qaniimeysto. 10kii hore way tagtay, 10kii dhexaan hadda ku jirnaa inoo bilaabatay, 10kii dambe oo Leylatul Qadrina wuu inoo soo socdaa. Uga faa'iideyso ducooyinka, uga faa'iideyso inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, uga faa'iideysato inaad sujuudda ku badisid ducada allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii, allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii, allaahuma inaka cafuwun Kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Si Ilaahay maalinka qiyaame ee aad hortiisa timaadid, maalintuu Alla yiri yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, maalinta aan awlaad iyo maal iyo waxba kuu taraynin, suu Ilaahay subxaana watacaala buuggaagiioo nadiif iyo warqadahaagiioo cadcad Ilaahay kuu siiyo, ku ducayso ducada. Waa anigoo Xafsa Muuse Nuux, waxaan ku leeyahay I'm not perfect, you not perfect, we not perfect. Adigana ma tihid 100%, anigana 100% ma ihi. Qof kale sheekha masaajidkuna 100% ma ahan. Kulligeen waxaan nahay human being. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay ibni aadanka dhammaantii wuu gafaa, kan gafana waxaa u khayr badan kan gafkiisa kasoo laabta. Waxaa idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato. Waxaan intaan mar kale isugu imaanana barnaamij kan lamidana, I love you guys for sake of Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.